Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha sharafta le, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo badan aan kaga soo baxa Alkhayr Education Guidance Center. Maanta taariikh 2 tahay bishii mataqaanaa shanaad 2019-ka. Waxaan ku suganahay Central Mosque London ayaan ku suganahay. Meeshaan run ahaantii wax i qiirigeli aan ku arkay caruur dhowr cunugan. Waxaan arkay run ahaantii dalkooda loo badiyey oo meeshaan ku dhashay dalka loo badiyey oo run ahaantii maasha Allah ayaan arkay. Saas awgeeda waxay u dhalatay xadiidkan inaan inla qaybsado. Nabigeena suubana sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, yani, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Sooma cunug kasta waxaa lagu dhalaa diinta Islaamka iyo tawxiidka lagu dhalaa. Aabbihii labadii dhashay ayaa ama ka dhigta mataqaanaa Kristaan ama Yahuud ka dhigta ama Kristaan ka dhigta ama kuwa dabka caabudo ka dhigta, Buddhist ka dhiga waay. Labadaas ayaa u dooraysa diinta ay mataqaanaa qabsan doonaan. Saas awgeeda waxaan is idhi, war ummaddeena Soomaaliyeed waa dad ahlu tawxiid ahoo diintan lagu soo barbaariyey. Seebaan carruur meesha waa ku dhalle, meeshaan kama soconno, seebaan carruur usoo saarnaan isdhahay sidii dadkan oo kale. Marka waxa bisoo lagu soo saari kara, waxaan is idhi, saddex qoys waa inaan u qaybsanay. Saddex qoys, saddex qoys aan u qaybsanaynaa. Saddexdaas qoys waxaa weeye, waa qoys marka koobaad lacag leh, guryo Afrika ku leh, hanti meeshaana ku leh. Ayarkoo carruurtaadii, war walaalkay macaane, walaashay macaane, dalka kusoo tarbiyey, Soomaali gey, Carabaha gey, mataqaana Kenya gey, meelo badanaa la geeyey. Carruurtii soo tarbiyeysa, carruurtii soo socdo, carruurtii maasha Allah halkaana kugu soo noqonayaan, maasha Allah. Markaan waxaad soo saaraysaa carruuraan inaba caadi ahayn. Qows waa qowskaas. Qowsna waxaa weeye waa qows aabbihii baa baxay, aabbihii baa ama baxay ama hooyadii baa baxday, carruurtii bay la guureen, aabbihii baa meeshaan ka shaqaynay. Ilaan meeshaan kama guurayn, hore u sheegay taas ayadaa, meeshaan cid ka socota male. Niyadaada waxay jecesha ama niyadayda jecesha iyo xaqiiqda waa kala tahay. Markaan waa dad badan waa rabaa inay jecel ay ka guuraan, laakiin xaqiiqda markaan fiirinay 20 sano dad maqnaay oo soo noqdaa jirta. Markaan labada meeloodba Ilaah baa na siiyey, alxamdulilah. Halkaana waa degi kartaa, dalkiina waa degi kartaa. Dad guryo ku leedahay, waxaan ku dhahay, dad lacag leedahay, guri bartaan ka dhiso, gurigaada carruurta u kareey. Beri haddaad dhimatid gurigay kaa dhaxlayaan, soo ma? Ayarkoo mataqaana carruurtaada xagga kusoo tarbiyey sidoodaba waa dadka hantida leh, waa qowskaas. Qowska kale waa qows ah aabbihii baa halka jooga, hooyadii baa carruurta la guurtay, waa u shaqaynaya. Markaan waxay rabaan inay soo saaraan carruur mataqaanaa Muslimiin oo Soomaali oo British. Qowska ugu badan, walaalayaal, oo qurbaha ku nool waa single mother. Single mother carruur lama guuri karto, wax usoo biilaa ma laha, dhibaa haysto. Iyadoo maxaan kula talinaa? Waxaan kula talinaa, walaashay, carruurtaada sanad kasta holiday gey. Sanad kasta ugu yaraan, hadday sanadkas kuu suurtagelaynin, labadii sanaba hal margey, walaashay. Carruurtan hadda dalkii lagu xiray, sida carruurtan aan Central Mosque, London Central Mosque maanta ku arkay, carruur badan oo maasha Allah waan soo saari karnaa. Laakiin carruurtaana meeshaan iska haysano oo meeshaan shilimaadkeena ku qaadanayno oonan ka fikirin tawxiidkooda, yacni Ilaahay subxaana wa tacala waa noo badbaadin kara. Allah noo badbaadin maan leenahay. Nabillahi Yacquub muxuu yidhi carruurtiisa markuu isa keenay, markay nafta ay u imaaday oo dhiman ray malakamuudka, muxuu yidhi? Maa tacbuduuna min bacdii? War gadaashay maxaad caabudaysaan? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Ilaahaygaadaan caabudayna aabbo. Waa nabiga agow tawxiidaas baray, ow carruurtiisa waa la fadhiyo, diintuu baray agow. Markaan ilaahaygaadahi, ilaahaygi Nabillahi Ibraahim ayaan caabudaynay dheheen. Ilaahay kalama caabud, ilaaha waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Alla bisaan caabudayna dheheen, qof kale oon caabudayna ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay qofka mataqaanaa inuu carruurtiisa ka fikira hadda intuu nool yahay tawxiidkiisa, inta tabartaa hanuunta Ilaahaysa. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina laa yahdi man yashaa. Laakiin ana waxaan u yar arkaa carruurta inaanan ku dadaalaynin runtii. Carruurtii badanaa lacag baan gurnaa, guryaha la dhisaa, yani mataqaanaa beeraha la gadanayaa, mataqaanaa businessaa la aasaasayaa. Qofkii carruurtan tawxiidkooda maba ku weynaba. Saas awgeeda waxaan isleeyahay, walaalaha sharafta leh, carruurta aan maanta Central Mosque ku arkay oo run ahaanta dalkooda loo badiyey oo ajnabi u badan, carruurteenna saasaan yeelno, carruurteenna saasaan yeelno. Waa haddaan rabna carruur Muslimiin Soomaali British oo dadkan iyo dalka ay joogaanba ku dhasheen la dhaqmo, si wanaagsan ula dhaqmo, haddaan rabna inaan soo saarno, waa inaan saas mataqaanaa saddexdaas talo Ayaan raacnaa igu jirto aniga Cusmaan ahaana. Talooyin ka fiicanna dad badan baa haya, laakiin walaalkay macaane, walaashay macaane, fadlan carruurteenaan ka fikirno, war carruurteenaan ka fikirno, war carruurteenaan ka fikirno. War nabigeena sumasa xadiiskiisa fiir: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Dhammaantiin wallahi waxbaa liin raaciyey, maalinta qiyaamana waa liin weydiin doonaa. Dadka kaloo ajnabiga oo meeshan dalkan Ingiriiska aan la deganahay, badanaa carruurtooda dalkii baa lagu xiray. Ani mar kasta waxaan dhaha, war carruurtaadii, carruur waxaad arkaysaa mataqaanaa 7 sano, 8 sano, 9 sano, holiday xataa looma kaxayn. Meeshana layska haystaa, lacag yaroo child tax credit balaaya lagu qaadanaya, waxabaa la qaadanaya, ayuuta la geliya. Cunugan waa xayawaan la korino iska noqday. Cunug yaroo masaakiin waxba kala ogeen ayaa iska noqday. Markaan aniga waxa igu jirto, war walaashay, gabadha oo mataqaanaa carruurta meeshan ku dhashay, lacagtaada aruurso. Xataa laba hadday sanad kuu suurtagelaysa. Hooyooyinka single mothers-ka u badan oo keligood carruurta korinaya, ama aabihii ka dhintay ama aabihii isfureen ama waa qadar Ilaahay dhacay, waxaa la rabaa carruurtaada inaad ka fikirtid oo carruurtaada holiday u kaxee, carruurtaada holiday u kaxee. War hadhow dama carruurtaada, walaalkay, anigay adigaba taladan yaani hooyada ka faanin, ayooydood yaani ka faanin. Markaad u geysid, "Hooyadan qobobsan, hooyadan rafaadsan, subxaan Allah, waxa waa maxay?" inay ku dhihin. Waana dad badan ay ku dhacdo. Kenya carruur Maraykan laga keenay, hooyadiis wiil wuxuu ku dhahay hooyadii, "She looks like a monkey." Fiiri, waxaa weye waxaas waxaa yeelaa siduu u geyba ayagoo waaweyn buu keenay. Markaan war walaashay, walaalkay, ma rabtaa carruurtaada inay ayay hooyada cayaan? Ma rabtaa? Waa maya, soo ma? Saas awgeeda waxaa loo baahanya carruurtaada Afrika u badi, carruurtaada ee mataqaanaa meeshaas ka imaada gey. War carruurtaada ku da xadiidka nabigeena suubana mar kasta yaas xujo kugu noqonin, yani mataqaana xujo yaas kugu noqoniyo. Xadiidka Nabi Maxamed sal raac. Intaasaan kusoo koobiyaa taladii koobneed. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jazaa. Maanta waa taariikh 2 bishii shanaad 2019-ka. Intaasaan kusoo koobiyaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu watacaala carruurtan qurbaha ku dhan Allah noo badbaadiye, carruurtan qurbaha Allah ku noodeeye. Wallaahi kuwaan Allah noo badbaadiye. Ilaahay subxaanahu wataala xujo noogama dhiga. Ilaahay subxaanahu watacaala noo hanuuniye, diinta aanan kuula dadaalna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.